Baastiriin baastiriintu dhashay.
Fiiri, katiinada Habar Jecluu ninkuu yahay.
Maxaa ninkaa qaangaarkaa idinka galay? Ilmo yaroo saqiiroo agoon ahaa, aabbihii baa nool oo nin Habar Jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayad nigula meeraysanaysaa, qalbaddaa idin wada xanuunaysa. Idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn, fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyada u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mis oysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana ma lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay.
Hooyadayna dhimatay, anigu hooyo ma lihi.
Qaranay. Inaasaa yeelaysa qumali may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Hooyo xitaa kale ay soo Ma heli.
Dairow. Dairow, markaan ahaa 4 jir baa hooyo ugu dambeysay aniga. Ka war.
Waa kugu dambaysa adiga kaysa waa ku dhashay dhulkan hooyo iyo aabba toona lahayn, ka war.
Hadda ka hor
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay.
Waxaad sheegtaa
Ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Codda waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanaa.
Taasaa wacnaa buu lacala. Odaygaa waa daawad wallahi. Oday reer Burco waa ma garat.
Anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya.
Laakiin hooyaa loo helaa Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
Haye.
Mid cusub baa.
Wallaahi bilaahi hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa.
Midda kale, Kaysow, inaad waxa la yaab leh, Soomaalidani maqira Jabaan baa. Imise qof baa ilaan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Xataa 20 jirkan le halkaas
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaan soo oysiinayo.
Soomaalida qiira Jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira Jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa lay dibriyey Fiiriya.
Haa, waxaan waa sheeko kale.
Aniga intaa yaray.
Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay, ma garat.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay jiiday.
Inta labada kala qaadno arrintaas.
Xitaa anoo yar dameer baa Dameer baa lugta liiga xiray anoo yar, dameer anoo jiifo.
Wallahi Daahir, aniga hooyada qaran ii geey.
Niyo, fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Waxay nooga sheekeynaa.
Hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadkiina ka fikir duwan u dhiiba.
Maya Dairo, wiilka
Qaado, qaado, qaado.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Waa run.
Horta mud Cabdiriil anida anida.
Sida u kaadi. Adiga Siisa laba kelmadood leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Ay, ukaadi, cunuga ma ahi.
Sii daa.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fictan waa soo fakaday. Laba arrimood markaan horta qada qalan diintay caayday. Daarkaasoo qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xoqoga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qalan xalay shahaado diiday baa taageersan tahay. Maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xun aad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiy oo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa. Garowe Majeerteen Oslo nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay, cunuga ha lasoo tarxiilo. Cunugu abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday, labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Ay Saanta ka leex, khaniis khaniis ku dhawa muwaalay idinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda, waa run. Anaa kuu shidaya kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqow nebigaagii ilaahayga israahdaan markaad qayishaan, dee annagu diinta macnay nooga fadhidaa. Qofkii diinta caayaan agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa qadar qaran. Annaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco Toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeeda safka kartaa mii sheegi kartaa?
Dee inaad Daahir, waxaan rabaa adiga si akademiya fiiri.
Balaayay guursato gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagi haboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay, waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garoowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiran yahay, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qatar qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qatar qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Annaga xataa ciyaal daaradu ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annagu iyaday wiilka ay soo kortay waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay baan ku haysanaa. Waa intaas oo keliya.
Waayo osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisi iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuysoyso iyo Geri iyo Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir oo labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo, laakiin idinku batan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii. Hooyada nebigeeda waxaa ku sameeya, dhegeyso. Haye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Waa gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay, dhegeyso.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii caysay. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta hooyo lee duubaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka taa waa fahanay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaariyey.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Anigu wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Adaqana waa soo fadhiisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa.
Sii daa
Aniga taas iskuma socono.
Waaya, waaya, Daahir, halkaa ka sii waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahiro, Daahiro, soo ag aniga soo ag.
Walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisi ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadlo anigu. Diinta igu nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay Waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka qodobka qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadan qaran naag diin haysatana maahan, nebigeena cayday waana gaalo, codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codkaygana meel dhigta.
Dhegeyso, ma in inta nin wax bartay inta ayda horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacayaysa. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaan haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo oo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax barto.
Waaya, halkaaga sii, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Halkaa iga sii, one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Niyahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo baxeen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeyeen, been abuurka iga sameeya maalinka Daarood.
Recording sax ah oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax lasoo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga ma isa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Haysay diinta AI waaba la isku soo dhaway kala goysa haddaba daar adi laftarkaaga oo zero.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ida dhashay Ashahaadadaada saas ida dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga.
Adiga laftarkaagaba daar ku celi hadda cod.
Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah.
Maya, adiga maya ayadaa kaltaas diinta afkeeda uga hadasho.
Haa.
Isaaq horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caya mar
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, okay, halkaa iga dhib marka,
artaa horta soo
Saaq waa cayaan.
halkaa iga dhib marka.
War horta fiiriya maya horta soy horta dhegeyso Daahiro horta nin wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa laga waa run waa caya. Laakiin bal cunugan jaha u yeela Majeerteenka iyo
Horta hoos soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliyeed hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo, maya, aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Siida, siida, siida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafaa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen. Dadkan dad Somalilandara la yidhaha waxba yaa lasku qaban. Gafkaasna dee way iska dhaha waqooyiga hadalkooda waa iska ahaba. Inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aqadan loo gudbayaa. Malyuunaa ku meeshaan taalo.
Wallahi bilatana Hawiye turbalay, Hawiye turbalay, wallahi.
Maxaa qaldan meeshaan isku soo maqiiqee way caysay. War nebiga waxa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi meeshaan dhilooyinkiiniyaa dhooban dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa, waana eedada Oslow. Soo hanuuni oo u qabo salliga nabiga u qabo oo soo hadeey ee weliba markay laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag irir Samaalaa boqortooyay ka dhalatay, muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiri.
Okay,
Horta may nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo ogsiine.
Dairo.
Horta naag, horta keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo. Horta naag caayaysa aniyo keysoo muud, keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo.
Muud gal, muud gal niyo,
Dairo waa muud saara, muud gal niyo, keysoo muud gal.
Muud gal waa.
Mar keysoo muud gal bal horta gabadha waxba ka hadashee, muud gal waana siinaynaa, sug.
Hiidkaa gaara, majaarteenka hiidkaa gaara.
Dhegeysta, maya. Maya.
Waay, waay, waay,
Horta fiiri, horta fiiriya. Horta waxaa la yidhaha derbiga ku dhacdhacaysa joojiya. Annaga gabar gabar caayda waxaa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka nebiga caayo, qof alla ha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai walmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naag gaalaba difaacaysa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya, Allah dheereeya.
Iyar dhiib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad, dhegeysta. Niyow, anagu kama hadlayno carruurahan yaryar iyo waxaan dee qadan iyo u duubaraacaya dee marwadaas.
Hadda soo
Niyow, waxaan idiin sheegaynaa anagu dee rag waaweyn baan nahay. Hooyo mar kasta hooyo iyadaa garla niyo. Hooyana inaad ma cid ma xumayso, cid kastana waa og tahay. Nin kastana hooyadii maanta haddii la dhaho annaga iyada ku dhashay, iska daa hooyadee ee soo koriso kusoo tacabtay, ta ku dhashay ayaa haddii eedab dara samaysan niyo albaabkan laga xidhan jiray anoo kubad kusoo daahnay. Niyo xaggeed isaga dhigay dadkan? Maxay ahay niyo xabxabka xaggee ka timaadeen dadkan? Baan la yaabanay niyo. Run baan idiin sheegayaa niyo, qaran qaran duca iyo habaar toona uma baahna. Boqoradii Hargeysa fadhida weeye. Carruur yaryaroo meelaha ftada farahooda kula jirtaan waxba ka bedeli maayaan. Buuq iyo halka mid hadda ka hor baa waxaa la yidhi, mid baa arkay fanaanad heesaysa, yidhi maxaa dhaq nabiga bartay? Niyo xagga diinta ha ku cararine, diinta waxa ku yidhi waa qofkii dembi ka galan isagaa toobadkeen laga rabaaye. Niyo tobigaa ka hadla inanka yara dee aad caqliga ka xadeena
hore halkaa iga
Waayo,
meelaha la geeyey waxaa ka sheekeeya. Ma garateen?
Qolkan aan la hadli karin muxuu isdaba yaacaya?
Marka marka edeb darrada kala taga marwada.
Hala sii kaysa show.
Marwada qalad kala taga waa
Halkaa iga sii qaadan waay waay. Horta ninkii islaam baa loo ilkalaa baa loo guurshaalay. Waa wallah, islaam baaba garow waaba aroos ba islaan ilkalaa ayaa loo guurshaalay, waaba aroos ba ninkii. Waxa meesha loo geeyaba in loo aroosiyo. Anuu saan maqlay, wallaahi billahi tallah, waa saan maqlay dee. Ninkaas ama u masaajeeya ama hayni masaajeeyeen ama islaam guursha, idinka inii taallaa. Jeertee Daaroodow, ninkaa jiita, ninkaas waxaa loo waa la ilaalinayay. Hargeysa ku xidhnaa, Nairobi buu tegey isagoo la masaajena, waa aragtay oo saliid la marinayo. Ninkaa dhaqan xumood la tegey xagga la aad Xamar baa wadigii ninkii wejiga wax marmarinayay. Maantana Garow joogay, maantana wuxuu joogay Qarnuu joogaa maantana. Sababaha loo kacaystay garan mayno. Ninkaasi waxbuu saliideeyaa baa layidhi. Marna waxaa arki doonaa Garow iyo dhulkaa dad badan oo la saliideeyey, dhabar dhabar loo sii jiifiyey, olyada la marmarinaya ayaa arki doonaa. Ninkaa hadduu faa'iido lahaa maanta waad haysaan, hadduu khasaaro lahaana maanta Garow waa haystaa. Qadan qaran way soo burisay eriday. Haddaba haysta, wuxuu faa'iido leeyahay. Idinku qaata, Daaroodow qaata, ama saliid ha ini mariyo ama idinka ha ini mariyo. Maanta Garow wuu joogaa, maanta Garow wuu joogaa, cirka geeyade anaguna meersanina. Mar wuxuu leeyahay ree Hagar baa dhalay, mar Jaac Siyaad baa dhalay. Ninkan waa ka shakinaba, ninkan waaba ka shakinaba. Ninkan meesha ama saliid mariya ama wax doontii u mariya, idinka ini taalla, kaxaysta.
Qaado.
Okay, waa ka baxday.
Qaado nin.
Hadalka waa okay, muud gala marka yaa la igu soo dhexgelin, muddana waa aamusnaa. No, bismillahi raxmaan raxiim, sallu cala nabiy, nabiguna ku salliya calayhi salaatu wasalaam. No, wax iska maala yacni tuubaraaca oo maala yacni dadkan qalbadooda jaban tahay, qabiilku dhex guuxayo in aniga hawsheeda maaha. Xaqu Ilaahay buu yaqaanaa, in Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Nin waan kala qaadno. Aniga Isaaqis haysta, wiil iyo eedadiis haysta, horta aniga wax igama geliniyo. Runtaa idin sheegaya, isaguna waa Isaaq, gabadha la haystana waxa weeye qadanqarna waa Isaaq. Arrintaas waa arrin Isaaq u taallo weeye. Garowgana waa magaalo Soomaaliyeed oo cid walbaa tegi kartaa. Waxbaa la wasaaya, waxbaa la yeelaa. Kaysow, adigaa ku qaraabta Majeerteen baa raayiyahay. Adiga maan kuwasno? Dhulkaa nala joogi jirtay, Puntland baa nala joogi jirtay, maan kuwasno adiga? Dhaqan xumada iyo hadalka dhaqda ah dadka la soo dhex gelayso, banaanka nagala joogniyo. Maala yacni annagu haddaanu wax dhalfaynayno, cidna uma daba fadhiisananiyo, gacantaanu afkaan u gelinaa. Taas waa taa. Niyo laba wax kala qaadno. Wiilka iyo eedadii meesha ay isku khilaafayeen annagu markhaanti kama hayn, ma aana joogin. Ilaahay in ida alxaqiiqatu taktafi almakhluuq falaa taktafi can alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxaa kama qarsoona. Wiilka iyo eedadii guriga ku wada noolaayeen annagu ma joogin, wax dhex marana garamayno, laakiin waxaa xaadirka ah oo daahirka ah baan xukunkeeda leenahay. Daahirow, maxaa xukuna? Waxaa xukuna qof walbo islaama diinta.